الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 2026-dii bishii Janawari oo maanta 12 ah oo maalin Isniina ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo daynayaa qodobo kookooban. Waxaan ku hormarayaa ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo xumaanta maahan aan wax kale ka shaqayn. Wuxuu ka shaqeeyaa xumaan, wuxuu ka shaqeeyaa biliiqo, wuxuu ka shaqeeyaa inuu calanka Soomaaliya ku dawarsado, wuxuu ka shaqeeyaa shacabka inuu barakiciyo, wuxuu ka shaqeeyaa dalka inuu kala diro, wuxuu ka shaqeeyaa dadkiioo ogol inuu yidhaah inima rabee xoogaan inku qabsaha. Waxuu haystaana ma jirto, xoogna dad kuma qabsan karo. Dalku waa maamul goboleed, maamul goboleed uu xoog ku qabsan karaana ma jiro. Waxaad ogtihiin Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo leh "War ila hadla, war ila hadla," inay diideen oy Jubbaland ciidan ku daadiyeen oo ay meeshaas dhibaatadii ka dhacdaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin inay dheheen asagiyaan waaran u jarna Axmedkii. Axmedna muxuu leeyahay? "War wada hadalaan ogolahay, war wada hadalaan ogolahay, war ila hadla, war qoladiina federaalku ila hadla." Ayakana leeyihin "May, kula hadli mayno, waaranaan kuu jarnay, waa ku soo qabanaynaa." Oo Xasan Macalin Gurguurta wiilow adeeru yahay oo maxkamadda gobolka jooga inuu inta u yeera yiri "Waaran soo jar." Xasanna waa waraaqdii saxiixay. Jubbaland cunaqabatayn lagu soo rogay, dagaal lagu soo rogay, madaxweynihii cunaqabatayn la saaray, waaranaan saara la yiri. Waxaad ogtihiin shacabka inuu barakiciyo, baabi'iyo oo bililiqaysto. Waxaad ogtihiin in isu qabyaalad iyo qabiil iyo qabiil inuu u xisaabtamo. Waxaad ogtihiin dal in loo dhiibay inuusan u qalmin. Waxaad ogtihiin hadda naaw shirkii ka dhacay Kismaayo in la yidhi bal aan ninkii qaymayno oon oday ka dhigno, ilaa madaxtooyadiiou joogaahe. Waxaad ogtihiin in la yidhi bisha 20-keeda, bisha soo hadda aan ku jirno oo Janawari, waa in uu gogol dhigaa la yidhi. Asagii lala hadlay oo yidhi gogashii waa aqbalay, haddana uu gogashii diidanya. Fawdada uu hadda ka wado Somaliland iyo Jubbaland dhexdooda ayaad ogtihiin oo caalamka iyo Soomaaliyu iiga markhaati tihiin. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo Khaatumo waa dirireen. Si odatinima inuu u dhex galo, heshiisiiyo, isku jiido ma uusan samayn. Dowladaan u dhisaa uu yidhi maamula meesha la yidhaah Khaatumo. Waxaad ogtihiin inuu EVC ku soo rogay dalkii oo dhan. Waxaad ogtihiin inuu meydkii EVC ku soo rogay. Waxaad ogtihiin EVC-gii in la jabsaday. Waxaad ogtihiin inuu hadda leeyahay caleemasaaraan aada. Waa been, waa been, waa been. Caleemasaar aadi maayee, inuu dalka bililiqa, inuu dalkaas nabaddaa oo Somaliland iyo Puntland inuu maaragta fidno ka abuuro ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagu inay isu tageen. Waxaad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhi aniga halkaana jabhad ka samaynaa Jabuuti Ciise ah iyo Gudabiirsaya, Lawyacaddo iyo Saylac iyo Booranaan qabana, aduguna Burco iyo dhulkaa qabo oo waxaad soo ururidaa ciidan xoog leh. Waxaad ogtihiin maalmahan oo dhan in ciidan lagu daadguraynayey meesha la yidhaah Laascaano. Saaka waxaa baxay ood ogtihiin Esad Diyaano iyo Firdhiyaa baxay oo aaday meesha la yidhaah maxaa Laascaanay aadeen. Ciidanaana 3 maalmood, 4 maalmood lagu daadguraynaya. Caleemasaar looma socdo, waa been. Wax loo qabaa Khaatumana ma jirto, waxaa iyo Waqooyi Bari midna iyo ummadda reer maaragta reer Khaatumo waxba loo qaban maa. Waxaa laga shaqaynaa in Hargeyso iyo Burco la fawdeeyo, niman afka duubta la geeyo, dadka lagu xasuuqo, dadka lagu laayo, meesha la yidhaah Garowe maaragtay iyo dhibaato in laga shaqeeyo. Oo nimanka Ciise Maxamuud oo lahaay "Waa tookadanadii, waa tookadanadii, waa tookadanadii" lahaay, waa tartameen. Nimanka Ciise Maxamuud tookaday leeyihiin maxay tahay? Markay tartameen ninkaanaa kursigii nasiib u galay. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan oy Puntland ilaaliyaan, asagiyay aadeen. Xasan Macalin Gurguurte, ninka fashilmay oo xumaan u jooggaa oo waxaan xumaanayn aan ka shaqayn, asagiina Puntlandoo fawda ku wadaa, Somalilandoo fawda ku wadaa, wax uu qabanaana ma jirto.
Soomaalina wuu kala diray. 300,000 oo maraan hadlay oon yidhi: "War Soomaaliyey, ninkan xumaan raadiska oo qabyaaliistaha oo bililiqiistaha oo calanka Soomaaliya ku dawarsada, Soomaaliya ha laga gaaro." Aan intaasoo boqoloo mar iri, hadalkaygiiyaa soo baxay. Oday waxaanahay ruug caddaaya oo waaye ujooga oo asaga amaal ku leh oo asaga yidhi: "War ha loogu celiyo, war ha loogu celiyo, war ha loogu celiyo," yidhi. Waa kala qabya dhammaystira. Qabyaduna maxay ahayd? Inuu dadka iyo dalka dhan bililiqaysto ayay ahayd. Xasan Macalin Gurguurte, ninka fashilmay iyo kooxda oo wato oo magacooda la yidhaah, asaga iyo kooxdaba waxaa la yidhaah kooxda daragiska iyo dawarsigaa la yidhaah. Wax kale kama shaqeeyaan. Aeroboorka qaad daragisaa laga dejiyaa oo asagu uu soo furay, oo inta u tegay Uhuru Kenyatta oo asagu soo furay. Waxaad ogtihiin saddex markabkii ku soo xirtay dekedda Muqdisho, saddex konteenar oo xashiisha inuu waday oo dad xildhibaana ay lahaayeen ayaad ogtihiin. Muxuu ka qabtay? Muxuu xirxiri waayey nin kale oo daragiska wata? Muxuu xirxiri waayey Esadiyaano ninka la yidhaah oo taliyaha booliska ah ayaa fasaxaya meel walba taalla. Ninkii Qadar Axmed Maxamed ninka la yidhaah oo nin wanaagsan ah oo sharaf leh inuu dartiis isu casilay markii waa ninka taliyaha ka ah, muxuu ahay, dekedda, inuu yidhi markuu qabtay inay dhaheen kooxda daragiska iyo dawarsigu inay dhaheen si degdega u sii daa inay dhaheen, saasna wiilkii isku casilay. Ayaa dhowadna aan Soomaali la hadlay inaan idhi: "War ninka isagoo nool taallaha loo dhiso, ilaa 2 milyanna ha loo uruuriya," aan idhi. Waa nin Soomaalinimo rabo. Kuwaan marka daragiska iyo dawarsigu Soomaalinimo ma rabaan. Qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo bakti ayay ka shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmayaa, ninkaasu Laascaana wuxuu u aadaa fidmo. Puntland iyo Somalilandna tira ka 30 mar aan la hadlay oon idhi: "War ninkaa xumaan raadiska oon waxaan xumaanayn aan ka shaqayn oon wanaag ka shaqayn oo qabiiliistaha oo bililiqaystaha oo calanka Soomaaliya ku dawarsada war iska gaaraan," idhi. Ciidamo un ku soo wadahaan ku idhi, 1000 maraan ku idhi, intaasoo maraan la hadlaya Somaliland iyo Puntland: fadhiga ka kaca, in maamuladiina la burburiyaa laga shaqaynaa iyo nabadiinna, maamuladiinna iyo nabadiinna in la burburiyo oo ka shaqaynaa. Waxaan xumaanayn kama shaqeeyo. Meesha inuu iska joogow rabaa, doorasho inuu qabto ma rabiyo. Waa nin wax aan xumaanayn aan ka shaqayn. Waxaan iniin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka in la hadlaa waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Waa nin aan qarankana wax dembiga weligii ka gelin, qof shakhsigana aan dembi ka gelin. Waa nin qarannimada u dagaalamo baan ahay. Ninkaa dalka ha laga saaro, asaga iyo gaangiska oo wato oo calanka Soomaaliya ku dawarsana oo shacabka barakicina oo shacabka baabi'ina oon sumcadda iyo sharafka lahayn oo magac annagii qaasaan annaka Hawiyaha dilay 250,000 oo qof oo Hawiye ah iyo dadka dega Xamar dhammaan ayuu ay barakiciyoonay dhaceen oy naw bililiqadii iyo burburintii wadaan. Xeryihii ciidamaday bililiqaysteen oy dheheen ganacsato xadba kutaajiraan ka gadnay. Wasaaradihii oo dhamay bililiqaysteen oy dheheen xadbi kutaajiraan ka gadnay. Dhammaan waxay bililiqaysteen dhulkii danta guud, shacabkiina bannaankay ku daadiyeen. Shacabka inta loo World Banka loola hadlo meel la deji karo, goofaf loo gadi karay, ceelalaa loo dhisi karay, suuqyaa loo samay karay, iskoolaa loo samay karay, isbitaallaa loo samay karay. Ayaku keliya waxay raadinayaan ayaka keliya inay noolaadaan, ummadda kalena ay baaba'do. Waa sida Jabuuti ka jirta. Jabuuti waxaa ka jira qoyska Ismaaciil Cumar Geellaan nool iyo waxa ku wareegsan, inta kalena waa la baabi'iyey. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geellana waa qabyaaliiste ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Waxaan codsanayaa in fadhiga laga kaco, Soomaaliya laysu taago. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo. Soomaaliya dhibaatada Allah ka dulqaado. Hogaamiye nasaba oo nabadoona oo walaaleeya oo xaqa Ilaahay ku dhaqa Allah u soo diro. Waxa weeye ha la sheergareeyo, adduunka dhan ha la kala dhigo, caalamka loo turjumo, meeshana ha laga kaco. Waxaan rabaa inaad fadhiga ka kacdiin, fadhiga ka kaca, dalka iyo dadka ha laga badbaadsho waxaan oo gaangiska. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.